Waxa uu dalkeena waajahayaa in hal mar si suddenly ah oo lama filaan ah uu hoos u dhac ballaaran ugu imaaday maalgelintii deeq-bixiyaasha. Wuxuu waddankeena wajahayaa xaalad aad u adag oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo halkan laga tilmaamay oo la xiriirta maalgelinta caafimaadka. Wuxuu wajahayaa dalkeena maalgelinta caafimaadka ee markii horeba ahayd mid aan dhammaystirnayn oo aan haqabtirnayn, mid programs ah marna go'aysay marna istaagaysay, inay halis ugu jiraan goobo badan oo dalkeena ka mid inay gabad ahaanba istaagaan ama ay yaraadeen. Waxay u baahan tahay aragti, fikrad, aqoon, talo isku darsi oo markaan inoo soo jeediso meesha ay saacadda u jeeday oo halkaa inoo soo u jeesanno, oo ah inaan ku fakarno in caafimaadkeenna aan maalgashanno. Marka aan maalgashanana aan lahaano, aanu ku maalgashanno si wadar ah oo heer bulsho ah. Ma ku dhacaysa si mucjiso ah, ma ahaanaysa sida xaqiiqada ah sanadkan, 2da sane ee soo socoto, 5ta sane ee soo socoto wax hirgelaya ma aha xaqiiqdii, laakiin waxay u baahan tahay in tallaabo la qaado. Tallaabadaasna waxaan garanay inay noqoto marka ugu horreysa in governancega la hagaajiyo. Governancega waa maxay? In la hagaajiyo hanaanka habfikirka mindsetkeenna oo ah in caafimaadkeenna uu ku tiirsan yahay deeqbixiye dadka saboolka ah, dadka awoodana jeebkooda ay isticmaalaan, dadka awood jeebkooda isticmaalana 48% ay soo waajahdo khasaare maaliyadeed ama catastrophic maaliyadeed ah. In dhaqaalaheena caafimaadka inteena dhaqaalo qabto ay la aadaan bannaanka oo 270 milyan ilaa 300 milyan oo dollar sanadkii aa laga yaabay hal wadan inaan u dirno. Waxaa halkan fadhiya Professor Dalmar oo aan aad ugu mahad celinahay hay'addiisa cilmi baaris aan ka xiganay inay noo sheegtay isku celcelis dadka caafimaadka dibadda aada dhowr iyo toban kun, lacagta ugu yar $7,500 inay qofkii kaga baxdo caafimaadka dibadda, welibana basic needs oo aanan ahayn waxyaabaha takhasusaadka ah. Waxaan xigtay cilmi baaris ay ka sameeyeen oo la xiriirta caafimaadka dibadda loo aado lacagta nooga baxdo. Waxaa hadda cilmi baaris ka wadnaa lacagta nooga baxdo caafimaadka waxa u daran ee dalkeena u gaarka ah ee aan ku bixinno, oo ay ka mid tahay habka guracan ee adeeg bixinta caafimaadka lagu raadiyo ee dalqagoynta, maxaa la yidhahdaa, dhajiska, wamaa ilaa dalik, oo isku celcelis ay ku baxdo lacag $110 bishii ay kaga baxdo qoyska, ayada oo la hubo in ay natiijo kusoo darayso dhimashada, bukooshaha iyo sidoo kale unaafoobidda. Ayadana waxay u baahan tahay isuduwid marka koowaad. Isuduwiddaasna waxay u baahan tahay dowladnimo, dowladnimadaasna waxay u baahan tahay good governance, oo ah marka hore inaan dhidibada u aasno nidaam sal adag ku dhisan cilmi, ka imaada cilmi baaris, ka imaada aqoon-yahan oo hadhow toolana si tartiib ah u fududeeyo. Hay'adda caymiska caafimaadka bulshada ma aha hay'ad canshuur qaadaysa, lacag aruurinaysa hadafkeeda, ee waa hay'ad xaqiijinaysa in ay financial protection ama dhowris dhaqaale bulshada Soomaaliyeed u samaysa, hay'ad xaqiijinaysa tayada adeeg bixinta caafimaadka oo soo celinaysa kalsoonida dadkeena ee dhuntay, ee ka bilaaba kuwooda aan dhaqaale haysan inay adeeg bixinta caafimaadka u raadsadaan marka hore farmashiga, marka labaad dawo dhaqameedka, marka saddexaad oo laga quustana bal isbitaalka halkaa ha looga quusta la yidhaahdo, markay cidda dhaqaalaha ay ku hanti beelaanne isaga ama iyadoo ICU ku jirta la yidhaahdo aan ka bixino, qur-aanka aan saarna, ha dhintee. Waxay hay'adda caymiska caafimaadka ka shaqaynaysaa marka koowaad dhismo adag oo governance ah, marka labaad kalsooni dhab ah oo aqoon ku imaato caafimaadka iyo daweynta casriga ah, marka saddexaadna sidii loo heli lahaa domestic financing oo ah meesha yoolka la hiigsanaya ah. Waxay u baahan tahay transitionkaas in si dhab ah ay dowladdu isaga xil saarto dhismaha iyo taabagalka hay'addan, oo aan xal kale oo hadda muuqdo ee maalgelinta caafimaadka uusan jirin. Waxaa sharaf noo ah runtii in aan hadda juhdi iyo awood iyo aqoon iskugu geynay in aan meesha jihada naga jirta ka abaarno oo ah aqoonta. Aqoontu waa waxa keena isbeddelka. Waxa ambiyada loo soo diraa waxa ay tahay markay dadku habaabaan in maxaa la yidhahdaa ay aqoontu noqoto midda Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu ku soo celiyo. Haddii annaga maalgelinta caafimaadkeenna ay muddo naga habaabsanayd, haddii wasaaradda caafimaadka keliya lagu haleynayay in qadaayaadka waaweyn ee caafimaadku ay wasaaradda caafimaadka keliya tahay, inaan maanta garanay qadaayaadka waaweyn ee caafimaadku ay wasaaradda caafimaadka keliya ahayn, ay ka baaxad weyn yihiin, ay u baahan yihiin hoggaan siyaasadeed, ka dhigidda ajenda caafimaadka ajenda qaran oo siyaasi ah.
Oo ah mid bulshadeena, dadkeena baabi'inayo, waxa baabi'inayo iska xil saarayo. Qof kasta oo mas-uul ah oo Ilaahay mas-uuliyad uu saaray, gaar ahaan dadka kitaabka u maray inay ummadda, dalka, dadka badbaadiyaan, shayga ugu weyn ama ugu horeeya oo ka fakara inay caafimaad ka noqdaan. Waxaan u baahannahay marka bowsaladaas oo lasoo jeediyo ayaa caymis iyo caafimaadka uu ku hirgelaya Aweys. Waxaan, maxaa la yidhahdaye, kusoo koobayaa marka hanaanka caymiska caafimaadka bulshada waxa uu ku hirgeli karaa tubaha laga soo sheekeeyey, oo waddankeena wuxuu lahaan jiray hanaan caymis. Si kastoo ay socialistic dowladdeenu u ahayd, haddana waxaan ahayn mar walba dal faqiir ah, laakiin dalka wuxuu ku siqanayay ilaa dowladdii ay naga burburaysay waddamada ugu fiican ee heerka caafimaadka bulshadu aada u soo kabanayay. Hoggaanka iyo dowladnimada waxa ay number xoog leh ku kordhiyaan wanaagsanaanta iyo horumarinta iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaye, kobcinta caafimaadka iyo adeeg bixinta caafimaadka bulshada. Ma bedeli doono shirkadaha caymiska oo ma qaban doono shaqadooda. Ma bedeli doono adeeg bixiyaasha caafimaadka oo ma qabanayna shaqadooda. Ma noqon doono sida NHBC, hay-adda regulation ama regulatory samaysa. Waxa aan ka shaqaynaynaa oo keliya inaan fududeyno in qofka Soomaaliyeed u badbaaday dhaqaale, ka helay caafimaad dalka gudihiisa, ku helay hab raqiis ah, hab takaaful ah, sidoo kalena adeeg bixinta caafimaadku u helay la xaqiijiyay inay tahay mid dhammaystiran, haqabtiran, loo siman yahay, la wada heli karo oo la gaari karo. Sidoo kale hay-addan caymiska ah waxay u dhisan tahay hadda hab u dhow bulshada, oo maamulkeeda 65% boorkeedu wuxuu ka waa dadka privateka ama private sectorka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, oo macnaheedu uu yahay hay-ad ay mas-uuliyaddeeda wada leeyihiin dowladda iyo bulshada, innagana iyaga ayaa accountable u nahay. Sidee caymisku noqonayaa? Habkee, modelkee Soomaaliya u fiican? Package listiska dadku ay qaadanayaan waa sidee? Waxay ka mid yihiin howlaha hortabinta leh inoo yaala, laakiin aanan aqoonin ee raba inay idinka soo baxaan maanta. Waxaan boolis idiin soo dirnay, su-aalo idinkugu soo dirnay, cilmi baaris u sameynay inaan xog ururino. Waxaan ururinay xog caymiska dadku ma u baahan yihiin 93%. Laba cilmi baaris oo laga kala sameeyey gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada qaarba waxa ay sheegayaan 93% dadku inay u arkaan xalka caafimaadka inuu yahay caymis bulsho la galo. Waxaan kaloo ayadana baarnay dadku tiro dhaqaale meeqay ogol yihiin inay jeebkooda ka bixiyaan oo ay ku darsadaan. $3 ilaa $5 ayay u bateen. Waxay isku raaceen si inaysan dowladda lacagta u dhiibanin. Sidee loo kasbadaa, loo helaa kalsoonida dadweynaha, dowladduna ugu maamushaa? Maxaa yeele waxaa la ogaaday inaanan hanaan dowlad, hanaan caymis hirgeli karin dowlad la-aanteed. Maxaa yeelay shirkado caymis oo jiro oo fara badan iyo isbitaallo badan oo private ah oo jiro awgeed way suurtogelin waayeen in wax qurux badan inoo dhashaan. Dowladdu